Safar dhowr cisho qaatay oo uu madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta madaxweynaha kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu bahda saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha, waxa uuna ka warbixiyey shirkii uu kaga qayb galay magaalada Brussels, waxa uuna sheegay in uu la kulmay dowlado iyo hay-ado daneeya Puntland.
Ay ugu horeeyaan guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha golayaasha dowladda ee kala duwan. Saa la socotaan, waxaan ka qayb galay shirkii la oran jiray SPF oo ay isugu imaan jireen beesha caalamka amase daneeyaasha Soomaaliya iyo Soomaalidu ay isugu tageen caasimada dalka Belgium. Shirkaas kolley waa la socoteen, waxaa shir laga beri soconayay, looga hadlayay duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ay ku jirto, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan siyaasadeed ayaa aada looga hadlay. Shirkaas waxaan is leeyahay waa ka duwanaa shirarkii hore marka la eego qaabka Soomaalida loo address garaynayay ama loola dhaqmaayey ama loo eegayey. Waxaan is leeyahay waxay ka soo baxeen waxay ahayn kolley qodobadii waad aragta, waa akhrisateen. Waxyaaba kolley aan is leeyahay haddii wax laga qabto oo lagu dhaqaaqo oo loo gudbo implementation phase wax la yihahdo amase hirgelinta waxyaabahaas ka soo baxay, inay Soomaaliya wax badan iska bedeli doonaan waqtiga dhow ayaan rajeynaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan intii meesha aan joognayna waxaan lahay waxa la yidhahda side meetings oo ah wixii dalal kaloo anagu Puntland aan danaynaynay, ama dalal ha ahaadaan ama hay-ado kala duwan oo caalami ha ahaadaane, fursad bay noo ahayd aanu ku aragno dad badanoo Soomaaliya si gaara u danaynaya, Puntland qaar si gaara u danaynayo, oo dowlado iyo kambaniye iyo dad kala duwan. Waxaan kaloo fursad u helnay inaanu la kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Beljimka ku nool iyo jaaliyado kaloo meelo kale nooga yimid oo runtii waqti soo gelaya inay noo yimaadaan, na arkaan, na wareystaan, xaaladda dalku ku sugan yahay naga wareystaan, iyo dee guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan xaaladda xoreynta dalka ee socota inaan si gaara warbixin gaara aan uga siino. Waxaan is leenahay runtii wuxuu ahaa shir wanaagsan. Kabacdina 2 beri waxaan joogay Nairobi, halkaasoo aan kula kulmay iyana dad kala duwan oo ajnabi iyo Soomaaliba leh, gaar ahaan ganacsatada reer Puntland ee ku nool Nairobi oo laftigoodana aan duruufaha dalka iyo xaaladaha dalka ka jira aan uga warramaynay, iyo shaksiyaad si gaara noo daneynayay oo iyana ka tirsanaa beesha caalamka. Marka waxaan isleeyahay safarku safar guul uu ahaa, Ilaahay wax fiican nooga soo saaro. Waan ku faraxsanaha dalkii oo nabad oo wax dhibaata iyo shida iyo shaqaaqa aysan ka jirin inaan kusoo laabtay. Mar kale waa idin salaamaya, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale waxa uu sheegay in uu la kulmay jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dalka Biljamka iyo jaaliyado kale, isagoona sheegay inuu kala hadlay xaalada gobolka Sool.
Waxaan kaloo fursad u helnay inaanu la kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Beljimka ku nool iyo jaaliyado kaloo meelo kale nooga yimid oo runtii waqti soo gelaya inay noo yimaadaan, na arkaan, na wareystaan, xaaladda dalku ku sugan yahay naga wareystaan, iyo dee guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan xaaladda xoreynta dalka ee socota inaan si gaara warbixin gaara aan uga siino. Waxaan is leenahay runtii wuxuu ahaa shir wanaagsan.
Wada Maxamed Jaamac, Somali News TV, Garowe.